Laakiin de markaa ahaan xaaladda waawaan baa iman lahayd baan aaminsanahay, ma garatay? Laakiin waxaasoo dhan aniga iguma soo dhicin, shakigaas iguma jirin, xanuunkaas iguma jirin. Qof iyaduba xaaladiisa ku jirto de iska walacaba ahaa maanta, waxyaabo badan maskaxdeedu may ii sheegi kareen, ma garatay? Marka sharciyadana maan fahansanin, runtaa fiican. Ma garatay? Oo maanta de wixii baan fahmayaa, anaaba shaxda usii deegi karaba. Laakiin markaas de walaal waa layga aqli badiyey, ma garatay? Adigu markaa ninkii teleefonkii kala hadlay wuxuu igu dhahay, "Walaal, anigu meel baan ku jiraa, waa mashquulsanahay, waan soo socdaa ee isug oo meesha sii gal." Walaala, meeshii waa la gelayaaye, adoon ila socon ana waxaan ku idhaahdo iyo waxaan ka idhaahday midnimo jirta. Alansaaka waa isla soconay. Waxa wax u sheegayaana waa adiga, anu magaalada kama tirsaniyo. Waxa wax sheegaya loo baahan yahay in wax sheego waa adiga, anigu magaaladan kama tirsanin ee kaalay baan ku kari waayey. Wuxuu dhahay afcad buu igu yidhaa wareerinin, telefoonkana waa iga xidhay, ma fahanti? War walaal, boolis baa yimiday baan ku uri. Markii meesha saa loo furay, laba ninoo boolisaaba taaganba. Markaan booliskii arkay aan khalkhalay, waa wacay, "Walaal, boolis baa meesha taagan, mana maxaan ku dhahay carari karo, wayna idul taagan yihiin ee walaala bal kaalay, bal xitaa ereyun dhow ila hadlayaane, xitaa luqad ma kasaye. Bal kaalayo, afar xabo garisho jajaba ma aqaanaaye, bal kaalayo, bal wuxuundhe oo xitaa bal turjumaan noo wac." Naay wareerin buu iga yidhi, wadanahaaga telefonkana waa xidhay. Haddama garatay? Teleefonka waa xidhay, hana wareerin buu iga yidhi. Booliska kan way ila hadleen, waxay igu dhaheen, "Waan ka xunnahay, waxaa maanta ay Jugendamtiguna soo amreen inaa ilmaha kan ay haysid, ilmaha kan Kinderwagen ku jira, inay gabadha tan qaado, adigana aad u tagto dadkii kaa mas-uulka ahaa."
Ilmihaagiina hadda lagaa qaadaba.
Waaba la qaaday, gaari waaba la saaraybe. Waaba la qaadayba, gaari baa la saaray, igala tashanay ilmi naag baaba haysa, laba nina boolisna xaggan bayba taagan ilmi naag baaba la wuu oynayaa cunugu, naag baaba la sii socotay ba Kinderwagenkii. Maxaan ku dhahdaayey, nimankii booliskana hareerahaygii bay taagan yihiinba. Kadib waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa uu
Ooyin naadeer Salmay, waxa weeyaan kolley wixii maaragtay wax kasta oo aad marayso iyo wax kasta oo kugu dhacaya intaad adduunkan joogto imtixaanun weeyaan, ma fahantay?
Waa imtixaan, haa.
Marka waxa weeyaan laga yaabaa inuu Ilaahay adiga test kugu socdo waxan uu yahay oo adiga lagugu tusaale siinayo. Waxyaaba fara badan baa dhici karaya. Marka adiga ha ilmaynin, fadlan.
Haye walaal. Marka cunugii waaba la qaaday oo Kinderwagenkii aaba lagu sii riixayba, waaba sii socotaaba. Anigii maxaa ilmahayga laga qaaday? Ani ilmahaygii anigaba aan wada tagno. Wuxuu igu yiri, maxaan ku dhahdaye, no possible buu dhahay, macquul maaha inaa ilmahaaga adigoo la socda aad Jugendamtigii aan ku wada geyno. I wada qaado, inagii wada qaado, no buu dhahay, wax macquula maaha. Maxaa macquulo aniga aad igu haysataano hadeer ilmaha layga qaaday, ilmaha kaba oynayahay? Mayaa laygu dhahay, waa amar nooga yimid Jugendamtiga. Qolada ciyaalka nooga yimiday inaan sidan sameyno. Amarkaasina wuxuu yahay inaa ilmaha kan loo dhiibo dadkii ka mas-uulka ahaa noo soo dirsaday, gabadhaasina ay qaado, ay geyso magaaladii. Adigana tigidhkan qaado, waraaqahan qaado, magaaladii aad ka timiday teg, dadkii baa kugu sugaya, kuwii baad la hadli doontaa, kuwaasaa ku siin ilmahaaga. Laakiin hadeer haddaa xitaa waxaa rabtaa sameys, waxba ma suurtagelayaan. Iscadibin, annagu waxba ma samayn karno, annagu amar baan fulinaa, ee iska socobay buu dhahday. Waxaan ooyey iyo waxaan rafaaday iyo waxaan maxaan ku dhahdaa isdifaacaan dhahay iyo waxaasoo dhan cidbayga ma dhegeysaninba, ma garat? Ilmihii kan waa la qaaday, waan iska soo baxay. Maxaa la dhahdaa, tigidhkii ay soo siiyeen baa soo qaatay. Magaaladii aan ka tirsanaa baa imaaday. Maxaa la dhahdaa, Magaaladii aan marka horeba ka tirsanaa baa imaaday. Iyagii baan u tegey, xafiiskoogaa laygu balamiye, ugu tegay laygu wuri, xafiiskoogaa ugu tegey. Naag baa gaari igu qaaday, waxay geysay meeting house.
Hal su'aala ma kaa dhex geli karayaa?
Haa.
Ninka ilmaha dhalay hadda haguu ku nool yahay?
Doorta mud baa laygu dhahay, ma aqaan laakiin.
Okay, one second, yaraha mute baan yaraha galayaa. One second.
Waa waxa Ilaahay qadarin baa qadarin, soo maha? Waa qadarta Rabbi, waa saas, ma garateen? Marka waa qadar weeyaan walaalo, wax walba waa qadar. Maxaa la dhahdaa, xanuunka kale ii qarsoonan iiga sheekeyneynin baa ka badan. Marka inaadeer, insha Allah waa isku ogaanaysaan xaaladeeda tartiib tartiib. Niyadda khayr u sheega. Waa soo rafaaday. Sabab ay maanta ilin iiga timaado anu maba garanayaba, sabab ay ilin iiga timaado maba garanayaba, waayo ah waan adkaaday walaalo, waan adkaaday, waan adkaaday, adayg baan noqday. Heer waxaan gaadhay intaasoo qof kamid hor hadlin, aan maxaan ku dhahay dhibaato umaa sheeginin. Haddama garatay, dadka damqadaba ahay oo qofka dhibaato markay ku dhacdo la gubta oo la warwara oo maaragtay jecleen qof walaalkii inay dhibaato soo gaadho. Inkastoo maxaan ku dhahay dhibaatada adduunka ay iska badan yihiin oo uu qadar yahay wax walba, haddana waxaan jeclahay qof kastoo dhibaataysan inaan garab istaago, inaan ka warwaro, inaan la ooyo baan jeclaan jiray, aan sameyn jiray baan ujeedaa markii aan xaaladuhu igu dhicin aniga. Haddama fahanteen? Marka anigu walaalo waan jilcay, waan jilcay, wallaahi waan jilcay, waan maxaan ku dhahday, haddana waan bislaaday, haddana adeyg baan isku bedelay, hadda waan qalalay walaalo, hadda waan qalalay. Hadda wallaahi sabab ay ilin iga timaado sabab ay ilin iga timaanayso maba garanayaba wallaahi ya.
WhatsAppkaaga ii soo reeb, call caadi aan baan iska soo qabanayna insha Allah. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamay.
Sidoo kale.